Halkaan waxaan ka qaadanaa orodyahano sida Ayaanla Suleymaan iyo Mo Faarax iyo qaar kaloo kaba fiicanba. Markaa jaaniskaasina uu jiraa gobolka Awdal, waxaan leeyahay, iyo Selalba iyo wixii kale dhalinyara ii dhowa, deegaanka ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, inay garoonkaa isugu keenkeenaan wixii orod ku jira weeyaan oon soo dhaweynayaa.
And I'm here at Abrar Stadium, and I'm so happy to say that Abrar Stadium has finally opened.
Dhalinyartii gobolka Awdal waxaan leeyahay, ku soo dhowaada garoonkii Abraar Stadium.
Abraar Stadium.
Waxaa dib loo furay garoonka Abraar Stadium ee xaafadaha Fardaha ee magaalada Boorama oo dib loo casriyey loona qurxiyey, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray isuduwayaasha wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolada Awdal iyo Selel, tababare hore Xasan Afgeed, tababaraha ciyaaraha fudud ee gobolka Awdal Gaariile, qurbajoog dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Farxaan Cabdi Daad iyo Raxma Maxamed Jaamac Caleel, iyagoona soo dhoweeyey dhalinyarada jecel isboortiga. Sidoo kale garoonka Abraar Stadium waxaa laga bilaabi doonaa tababarka orodka oo loogu talagalay inay ka soo baxaan dhalinyaro loogu talagalay inay u ordaan wadanada caalamka.
Mahad kadib, waxaan leeyahay garoonkan oo dib loo cusboonaysiiyey oo muddo badan xidhnaa oo dhalinyarta gobolka Awdalna baahi badan loo qabay oo maxay ahayd inay muddo badan xidhnaa ayaan maanta dib xadhigga uga jarnay oon dib u cusboonaysiinaynaa. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa saxaafadda, marti sharafta kale. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhalinyartuna waxaan leenahay garoonkii dib noogu cusboonaysiiyaha lasoo dhawaado. Diyaarna waxaan leeyahay sidii dee maxay ahayd inay aad awalba Abraar aad ka barateen ee dhalinyartoo dhan aad u wada jeclayd, ina maantana maxay ahayd inayaan diyaar u nahay inaan mar walba soo dhaweyno shaqaale cusub oo firfircoon oo isboortiga wax ka garanaya. Aniguna midda kale garankaa aan xidhanaya ah Spire waxaan uga joogaa dalka Qatar baan uga joogaa halkan. Waxaan doonayaa inaan maxay ahayd inay dhalinyar oroda aan ka qaadano oo mustaqbal adduunyada la qaybsadaan wax. Markaa diyaar waxaan ahay xitaa kubadduun maayo orodkiina inaan maxay ahayd inay kala soo dhex baxno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay dhalinyartana noo yimaadaan. Halkaan waxaan ka qaadanaa orodyahano sida Ayaanla Suleymaan iyo Mo Faarax iyo qaar kaloo kaba fiicanba. Markaa jaaniskaasina uu jiraa gobolka Awdal, waxaan leeyahay, iyo Selalba iyo wixii kale dhalinyara ii dhowa, deegaanka ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, inay garoonkaa isugu keenkeenaan wixii orod ku jira weeyaan oon soo dhaweynayaa. Diyaarna waxaanu ahay inaan insha Allah ay shirkadaasi qaadan doonto hadduu Alla idhaho. Marka aad baad mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya.
Hi, my name is Rahma Jama, and I'm here at Abrar Stadium, and I'm so happy to say that Abrar Stadium has finally opened. And now that many new memories will be played here, and that many new people will get to play football here. I'm so happy that relatives will get to watch as these memories get to take place.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta.
Waa xaflad furitaankii garoonka oo dib loo habeeyey Abraar Stadium. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha oo inkastuu naga maqan yahay. Waxaa nala jooga isku duwihii wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal. Waxaa nala jooga isku duwihii Selel, dhalinyartii isboortiga oo gebi noo wada joogta iyo wasaaraddii. Marka waxaan waa hambalyuun, aad baan ugu soo dhaweyneynaa maadaama dib u habeyn lagu sameeyey. Dhalinyartana waxaan ugu baaqaynaa gobolka Awdal ku nool inay ku soo dhowaadaan garoonkii, maxay stadiumkii, insha Allah.
Garoonka waxaa inoogu sugan kooxdii iyada lafteedu wasaaradda ganacsiga iyo tababarahoogii oo xafladda naga soo qayb galay. Iyagana waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Kulley waa loo baahnaa garoon. Dhalinyaradu gobolka aad buu fara badan yahay, magaalada Boorama dadkaygu aad bay badan yihiin, garoonadu waa busy, waa mashquul. Waxaan leeyahay ha laga soo kaco qaadkii waxaasoo ha lagu soo noqdo garoonada. Waana baaragayaa mar labaad saacadda. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta madashan aan joogno waa Abraar Stadium oo horey u furaa, laakiin imika rehabilitation lagu sameeyey, dib u cusboonaysiin lagu sameeyey oo laga bedelay kaarbadkii hore u yaalay iyo qaybihiisa kaleba. Run ahaantii waanu baarigaynaa, waananu ducaynaynaa mulkiilaha Master Cabdisalaan Cali Jaamac oo garoonkan leh. Walaalihiin ay maanta nala joogaan, isagii qorbuu ku maqan yahay, laakiin waxaa matalaya walaalihii oo maanta nala joogaya, waalidkiiba. Waanu ducaynaynaa, waxaanan leenahay halkii aad ka soo saartay, halkaad dhalinyarta ku dhiirigelinaysa, Ilaahay ajir iyo xasanaada kuugu bedelo. Runtii in badan oo nagala shaqaysa dhalinyarta motivationkooga ama dhiirigelintoodaba waanan u ducaynaa, waanan maaragtay soo dhoweynaa. Runtii dhalinyarteenna waxaan ka ilaalinaa muqaadaraadka, balwadaha xunxun Iyo inaad tahriib ay galaan oo ay ku sugnaadaan in muruqooga ay maalaan oo ay maaragtay ciyaaraha ciyaaraan, si ay dee horaa loo yiri jismiga caafimaadka qaba ay maskaxda caafimaad qabta, jismiga caafimaad qaba ku jira, maskax caafimaad qabtaana ay ku jirtaa. Runtii waxaan leeyahay maanta oo ay tahay mar labaad dib u cusboonaysiintiisii dhalinyartii gobolka Awdal, waxaan leeyahay kusoo dhowaada garoonkii Abraar Stadium. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Hal ciyaar oo kooxihii gobolka qaybo ka midi ay iskaga hor iman doonaanna waan ku furi doonaa, insha Allah bidmillahi kariim. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.